Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa salaadii Jimce masjidka Isbahaysiga Islaamka waxa uu kula tukaday shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay weerarkii ay ururka Al-Shabaab dhowaan ku qaadeen laba maqaayadood oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay safar ugu ambabaxeen wadanka Imaaraadka Carabta. Wafdiga madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayo ayaa safarkoodu waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan ay xukuumadda Somaliland taageertay xulifada ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah dowladda Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada wadanka Qatar ee dhex fadhiyey ciidamada Jabuuti iyo kuwa Eritrea, isla markaasina iskaga baxay halkii ay fadhiyeen oo ahayd goob ay ku muransan yihiin dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Wararkaanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey wadanka Ingiriiska iyo Midowda Yurub, isla markaasina ku saabsanaa sidii UK ay uga bixi lahayd Midowda Yurub, ayaa maalinta Isniinta dib u bilaabmi doona. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadan warkaydii ku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta salaadii Jimce masjidka Isbahaysiga Islaamka waxa uu kula tukaday shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii ay dhowaan ururka Al-Shabaab ku qaadeen laba maqaayadood oo ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dadweynaha magaalada Muqdisho maanta kula dukaday salaadii Jimcaha masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horeyn waxa uu si adag uga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen laba maqaayadood oo magaalada Muqdisho ku yaala maalin ka hor.
Sidaad ogtihiin, doraad dad masaakiin oo meel ka qaxweynayo oo waqti Ramadaan ku jira yaa dad sheeganaya magac diin ku socda waxay laayeen wax alla wixii meesha joogay, caruur ahaa, gabdha ahaa, duqay ahaa oo meesha ku afurayay. Maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Dadkaasi waxaa lagu laayay magac muslim yaa lagu laayay. Muslimkee weeye kan qaba in dadka la laayo, in naf la xalaalaysto? Diintee qabta? Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha magac xumada iyo sharaf xumada noo keenaya oo caalamka noo tusaaya inaan nahay dad bahalla ah. Haddaan mas-uuliin nahay, su-aalaha ugu adag oo nala weydiiyo aanan ka jawaabi karin waxay tahay: war maxaa ku dagaalaysaan? Colaadda iska socota iyo dhibka idinku socda muxuu ku salaysan yahay? Waxaan ku macnayna ma naqaano. Markaan nidhaahno war Africa waa dhex gasheen, xarbu ahal meel kastoo adduunka ka dhacay, maxaa annaga noo fiirin weydeen? Jawaabta ugu sahlan waxay tahay bal noo macneeya waxaad ku dagaalaysaan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in dalkooda ay difaacdaan, ciidanka ay garab siiyaan kuwa ajaanibta ah ee dalka jooga. Ayuu sheegay in aanan xurayn karin dalka oo ay caawin uun u joogaan dagaalada iyo kala qoqobnaanshaha shacabka. Ayuu sheegay in aanan wax faa'iido ah laga heli karin.
Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah inuu aamino adaa iskale dalkaa, in cidda shisheeye kugu dhinta ma ah. Adigaa la rabaa inaad dhiiggaaga iyo naftaada u hurto. Annaga carruurteenna iyo gabdhaheenna iyo nolo waardiyeyn maayo. Annagu inaan waardiyeysanaa la rabaa oo dhulkeenna difaacanno oo badaheenna difaacanno oo hawadeenna difaacanno. Taasna waxay ku imaanaysaa qof walba oo Soomaali ah meel kasta ha joogo Inuu waajibaad iska saaro, uu yidhaahdo dal kale aanu malihi, dalkaanaan leeyahay, dad kale malihi, dadkayga waa dadkaan, waxba kuma kala duwan, diin kaliyaan leeyahay, waa diin islaam, diinta Ilaahay maxaan ku rahdaa ugu fiican Ilaahay soo dejiye weeye. Walaalayaal, wadaadadu waa noo sheegaan, culamadu waa noo sheegaan, maalin walba wax fiican bay noo sheegaan. Hadda imaamkii hadda halkan taagnaa khudbadiisii qurxooneyd waa maqlaysaan. Usbuuc walba waxaan tagnaa masaajidyada, idaacadahan dhegaysanaa, wacdiyada nama gasho. Waxaa la rabaa inay idin gasho, maxaa yeelay adduunkana inaad ku noolaataan baa la rabaa oo nolol fiican oo sharaf leh aad ku heshaan. Aakhirana wixii adduunka aad ka shaqaysataan unbaad la tegaysaan oo wanaaga. Haddii aad meeshaan ku dhibaataysan tahay, macnaheedu waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan. Marka aan annagu saxno, annagu haddaan madaxdeena nahay waxaan kugu horseedaynaa ama aan kugu horumaraynaa wanaagga, waxaan kugu tusaalaynaynaa wax wanaagsan, waxaan tusaynaa wixii laga rabay dowlad. Idinkuna waxaa laga rabaa dowladda keligeed iyo askarta ciidamada qalabka sida oo u taagan maalin inay difaacaan oo dee maxaan ku rahdaa aanan guri walba iyo geed walba difaaci karin, idinka inaad u noqotaan ciidamo.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadka Soomaaliyeed ugu duceeyey in dhibaatada Ilaahay uu ka dulqaado 10-ka dambe ee bisha Ramadaan awgeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxay u ambabaxeen wadanka Imaaraadka Carabta. Wafdiga madaxweyne Silaanyo uu hogaaminayo ayaa safarkoodu waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan uun ay xukuumadda Somaliland taageertay go'aanka xulufada ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah dowladda Qatar. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta safar gaar ah ugu kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, ayaa waxaa kusii sogootay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba taliyayaasha ciidamada kala duwan. Warbaahinta ayaa waxaa safarkan gaarka ee madaxweynaha uga warramay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta wuxuu baxay dalka Imaaraadka Carabta safar khaasa oo ah aan ahayn safar shaqo, laakiin safar khaasa ayuu ku tegey. Waxoogaa muddaa wuu ku maqnaan doonaa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu intuu booqashada khaaska ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wixii howlaha ee qaranka kala soo gudboonaado, mas-uuliyadaha iyo xilka uu qaranka u hayo, dabcan sidii uu awalba u qaban jiray ayuu qaban doonaa. Laakiinse safarkan oo maanta madaxweynuhu dalka Imaaraadka Carabta ugu baxay waa safar khaasa oo isaga u gaara.
Safarkan madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelin doonaa marwada madaxweynaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda, xogeyaha gaarka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada wadanka Qatar ee kala dhex fadhiyey ciidamada Jabuuti iyo kuwa Eritrea, isla markaasina iskaga baxay goobtii ay fadhiyeen oo ahayd goob ay ku muransan yihiin dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Faahfaahinta warkani waxaa Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waddanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in dowladda Qatar oo ciidamo nabadda ilaaliya ay ka joogeen xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea kadib dagaalkii dhex maray labadaasi waddan ay dowladda Qatar kala baxday ciidamadeedii halkaasi.
Markii ay dhibaatadu ay ka dhex dhacday dalalka Khaliijka, dowladda Qatar ayaa go'aansantay inay wasaatadda ama dhexdhexaadista ay dhexdhexaadinaysa Jabuuti Eritrea ay ka baxdo oo ciidanadeedii dumeero joogayna ay ka qaadato. Kolkaa wararkana soo gaadhaya waxa weeyaan inay ciidanada Eritrea inay meeshii ay ku noqdeen. Kolka waxaad ogaataa waxaa jira go'aan uu Qaramada Midoobey ay qaadatay sanadkii 2009-kii ee sheegaya inay dad quwaadka ama ciidanada labada dal ay ka durkaan meeshaas ilaa aan xal loo helayo xuduuddan la jeexaya. Kolka haddii Eritrea ay meel ay kaga dhacday go'aankaasi, kulleyba adduunweynaha iyo mujtamaca dawliga ayay u taallaa Qaraarka ay ka qaadan doonaan Eritrea.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waddanka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu shirkiisa si jaraa'id ku sheegay inay warqad dacwo ah ama astaka ah u gudbiyeen Qaramada Midoobey oo ay kaga dacwoonayaan arrintaasi.
Annaku haddaan Jabuuti nahay, haddii dhinaca military hadday tahay, ciidanadeennii waan geynay Dumeera. Haddii kale, haddii lalahaa la odhanayo diblomaasiyadda wax lagu xaliyona, waxaan u jeedinay dhambaallo Qaramada Midoobay, agaasimaha guud ee Qaramada Midoobay waanu dhambaal baan u jeedinay. Waxaan u jeedinay dhambaalna ninka xoogayaha guud ee ururka Africa, Musa Faki, iyo dalalka Carabta. Kolleyba Jabuuti dal nabadoon weliguuba ahaan jiray. Kolkaa xalka diblomaasiga iyo siyaasiga ayaan horraysiinay. Haddii ay Eritrea ay ku adkaysato xalka militarina, Jabuuti gobjoog iyo diyaar bay u tahay, ciidanadeennina way joogaan Dumeera.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee maamulkaasi ayaa magaalada Baydhabo waxay uga qayb galeen xuska maalinta caruurta Afrika, waxaana looga hadlay xadgudubyada loo geysto caruurta. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta carruurta Afrika ayaa waxaa munaasabad lagaga hadlayey xadgudubyada iyo xuquuqda ay leeyihiin carruurta Baydhabo ku qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaana wasaaradda haweenka. Waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, wasiirada amniga, dhallinyarada iyo ciyaaraha, dib u dejinta, ururada bulshada, haweenka, waalidiin iyo carruur. Nuurto Yuusuf Macalin oo ah xogayaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed iyo Luul Isxaaq Aadan oo ka socotay ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay xadgudubyada carruurta loo geysto iyo sida ay muhiim u tahay in carruurta mustaqbalkooda laga fakaro.
Tacdiyada iyaalka langeysado, tacdiyada badani meelo eriga oo ku dhowin oo militariga iyo meelogaas dhigajin intii laka adeejiyo already way askaray unugaasi. Waxyaabahaas badan indhiun ku feejignaano lan baahanyi. Markan onagu markaasi maduuska dhi wali la kulmay tacdii badan. Onagu man diyaarsan waqtijay madeerin wali lahay intiis walbaradoo lahay intiis wali lahay madaariistiisii goobo la kaxanaanay intiis rooghay walaay dhan ma helna. Markan oobis walaay dhan helna tacdiidin kuwiinaytiya ka dhiyaas.
Ururada bulshada rayidka ee aan kaalmayna wasiirka ama madaxweynaha aan kaalmayna walba ma nagadaayan dadkaas, way nagadaayan dad qolka hirin, sababto ee dadka kaalmeeyaan, caawiyaan, walaa iyo ku qaldan in sheegan, walaa iyo saxeenna sheegan, in kama hadnagan lafadow bulshada rayidka ee. Mayba intan ku hambalyeeyay meel walba oo la kuxusahay maalinta ciyaalka adduunka, ilan walba oo xanaaneeyay ciyaal galantaha ta kahaay, ilan walba oo kahamiyahay inuusa ciyaal xanaaneey, ilan walba oo hal maalin hal onog walka tari geek intaan ku hambalyeeyay anoo ku faa'iidayso fursadan oo xuskan geek hambalyadan ciyaalka injeediyahayan.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Marka walaalaas ma sheenasa in qof qofkiisu kiiri la hado karo, maskanta la hado karo, fidna laga adeegsadi karo, dhinkaas laga adeegsadi karo, may buu aha ya sheenas. Marka walaalaas sida malinka baahan in la foo joognaa lanka baahan. Walaa doonta ka hadal may buu aha ciyaalka la askareeyo, ciyaalka may buu may raayso la gara la tumow, ciyaalka may raayso oo si xun la dhaqmow, walaalaas la ka hadalay. Walaalaas ma ay reebo karo shakhsi, ma reebo karo lama shakhsina, ma reebo koran system iyo dawlad ya may buu aha ya la dagaalamo korto.
Waxaa gabagabadii munaasabadda xuska maalinta carruurta Afrika oo Baydhabo lagu qabtay hadal ka jeediyey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi.
Waa ilmo yaryar, waa gabdho yaryar, waa dad curyaan ah, waa dad meelay seexdaan la, waa dad micnaha cid u maqan aan jirin, waa agooman. Waxaa laayay cadowaa laayay waalidkoodii, kuwana sida la sheegay. Sidaa darteed waxaan rabaa hooyooyinka, waad maqlaysaan, hooyo 9 caruur ah oo agoon ah korinayso oo haddana shaqadii ummadda u idmatay inay qabato u diyaar ah ayaa nagu jira. Micnaha dadka micnaha waxay muujinayaan kartida iyo dadnimada la sameeyo ayaa wax kasta ay ku xiran yihiin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo, inaan khudbada ku dheeraado ma rabo. Maanta inaan xusno dhallinyaradaas yaryar, gabdhaha yaryar, berrito idinkaa dalkan hoggaamin doono.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Nairobina waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay Masjidka Abubakar ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana tartankaasi ka qayb galay culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkani waxaa Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigalle.
Tartankani lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ayaa ah tartan qur-aan akhris ah oo sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan lagu qabto masjidka Abuubakarun Sidiiq. Waxaana tartankani uu u dhexeeyey arday ku tartamaysay qur-aanka kariimka iyo kuwa ku tartamayay tafsiirka qur-aanka. Waxaana tartankani soo qabanqaabiyey culimaa udiinka masjidka Abuubakarun Sidiiq oo uu guddoomiyaha u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Waxaana kasoo qayb galay tartankani mashaa'ikh, ganacsato, siyaasiyiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Islii. Qaar ka mid a culimaa udiinkii iyo mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadani ayaa mahad ballaaran u jeediyey markaska Abuubakarun Sidiiq, waxayna ganacsatada Soomaaliyeed ka codsadeen inay ka qayb qaataan tartamada noocan oo kale ah.
Uma waxaan u mahad celinaynaa hawshan madarasooyinkii ka soo shaqeeyey, caruurtii sida fiican wax u akhriyeysay, macallimiintii waxbaraysay, mashaaikhdii ka soo shaqaysay arrintan, qoladii samaynaysay xakamka, dhammaantiin dadka ka soo qayb galay waa u wada mahad celinaynaa. Waxaan dhihi lahaa waana u ducaynaynaa carruurtii yaryarayd ee si fiican qur-aanka u akhriday, maasha Allah waan dhahaynaa, Allah wada barakeeyo.
Waxaa kaloo mahadleh dadkii arrintanaytu usoo fikireen oo intaasoo muddo ay qaateen. Waxaa lagu yidhi tartankan wuxuu soo socday muddo qariibu 10 sano iyo dhowr oo intaasaytu soo wadeen, aad bay u mahadsanyihiin. Waxaan rabaa ardayaalka dhiganayso secondary schoolyaalka oo diinta muslimkana siaan maanta shaahid u noqonay sida wanaagsan ee u barteen in ma aragtay macallinimo ma dhihi karin guddigoodba macallimiin ha noqdeen, ilaa dhakhtariin baan u baahannahay, engineers baan u baahannahay, waxyaalo badan ayaan u baahannahay, laakiin qaarkiin waa in aad ma aragtay macallinnimo aad qaadatiin.
Bakar Sidiiq oo soo qabanqaabiyey musaabaqadan, Ilaahay subxaana wa tacaala culimadiisa iyo macallimiinta iyo inta ka soo shaqaysa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Run ahaantii waa arrin aada iyo aad loogu farxo.
Waxaan rabay inaan idhaahdo mashruuca oo tartanka qur-aanka ilmaha lagu dhiirigelinayo, waxaan dhihi lahaa dadka ganacsatada ah oo wax haysta, shirkadaha, hawshaas insha Allahu tacaala ha la xoojiyo, ha lagalana qayb qaato. In la sii waasiciyo ayaan jecelahay oo weliba aan kala qaadno qeybta tafsiirka iyo qeybta xifdiga, laba qaybood oo kala madax bannaan inaan ka dhigno oo mid walbana abaalgudkeedu gooni u yeelato. Marka waxaan leenahay dadka Ilaahay awoodda siiyey hawshaasi garab hana lagu siiyo insha Allahu tacala, ha laga qayb qaato. Qodobka labaad, dee karaamada qur-aanka waad aragtaanoo ilmaha yarkee maaragtay maanta 400,000 qaatay, waalidkii dukaan buu u furay, Ilaahay fadligiisu waay. Bal ilmo intuu secondary ka baxay oo ee keenay oo number one keenay oo iskuulka ka baxay, 400,000 maalmo gudahood waalidkii ugu soo hooyiyey idinku keena oo kaas barakadiisu say u bilaabatay wey. Ilmo yar ma aqaano, taqriiban ilmahaasi 10 iyo dhowr sano jiraan malinaya, hadduu 10 dhaafi wax badan uguma darmanin, soo maa? Ayib, midka ugu liita waa midka reerkii uu ka soo jeedo oo dhan ciiddoodii maanta bixiye waay.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa abaalmarino qaali ah la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartankan qur-aanka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa xarunta Masjidka Al-Huda ee magaalada Garowe waxa ay kaga qayb galeen daahfurka tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo sanad waliba la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Xarunta Masjidka Alhuda magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa maanta si rasmi uga daafurmay tartan aqooneedka sanad walba maanta oo kale la qabto, kaasi oo ah baratanka 114-ka Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayaan arday laga soo xulay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala gudaha Puntland, iyadoo sanadkan 34 arday oo laga soo kala xulay degmooyinka sagaalka gobol ee Puntland ay tartankan xarunta Masjidka Alhuda ee magaalada Garowe ay kaga qeybgeli doonaan. Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa warbaahinta sharaxaad kooban ka siiyey muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay in la qabto tartanka Qur-aanka Kariimka.
Ujeeddada tartanka Qur-aanka Kariimka ah, awalan, kor u qaadidda kitaabka Alleh iyo ku dadaalidda xifdigiisa. Lambarka labaad, ku dhiirigelinta ummadda muslimiinta ah daryeelka kitaabka Alleh subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Lambarka saddexaad, soo saaridda jiil ummadda ku hoggaamiya kitaabka Alleh kana shaqeeya dacwada iyo faafinta diinta Islaamka. Waxaa ka mid a kor u qaadidda macnawiyaalka xufaadda Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ugu dambeeya isbarashada dadka xifdisan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Waa ujeeddada tartanka loo qabtay.
Qur-aanka Allaha naga aqbalo, Qur-aanka kor Allaha noogu qaado, Qur-aanka Ilaahay hana fahamsiiyo. Culummada Soomaaliyeed iyo umma Soomaaliya, difaaceenna aan haysanaa oo keliya waa Qur-aankan weynkeeda. Ilaahay inaan la hortagno Allaha noo qoro.
Wasiirka cadaaladda Puntland Salax Xabiib Xaaji Jaamac ayaa ka sokow bogaadinta qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka kadib sheegay in xukuumadda ay wado qabanqaabo xoogan oo loogu jiro dhismaha macad weyn oo culumta diinta Islaamka lagu baran doono.
Marka maxad culuumul Qur'aan baan u baahannahay, qiraa'ooyinkii kale lagu barto hor u socod leh. Marka insha Allahu annaga ka dool ahaan judhigaas waa gelinaa sanadkaanayto qayb weyn aan ka qaadano, aan dhagaxdhagiisa sameyno, aan dadaalno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa shacabkii dadka in lagala qayb qaato suu barnaamijka u hirgeli lahaa, macadka u hirgeli lahaa, si ardayda hor ugu sii socdaan, sababtoo qaarkood waa iskala weynaanaya inay dugsiga ku noqdaan shalay dee Qur-aanku waa dhameeyey, maxaa meesha liigu hayaa?
Sanad walba marka la gaaro 10-ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan, xarunta Masjidka Alhuda ee magaalada Garowe waxaa sidan oo kale uga daahfurma qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardayda ku soo baxda kaalmaha hore la guddoonsiiyo hadiyada qaali ah oo ay ka qayb qaataan ganacsatada ka howlgasha gudaha Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Gudoomiyaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soconaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaanu sidoo kale uu ku baaqay in dagaalkaasi lagu bedelo wadahadal. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaad beeleedyada ka socda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaan shirkeennan maanta ku saabsan jaraa'id baaq aan u dirayo beelaha walaalaha ah ee ay dirirta ku dhex marayso Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Walaalahaas waxaan leeyahay, walaalayaal, xabadda hala joojiyo. Baaqaas nabadoon dirayo anoo ku hadlayo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha inay joojiyaan dirirta halkaa ku dhex marayso. Maanta looma baahna dhowr iyo 20 sano kadib. Waxaan leeyahay dagaalkaas ha lagu bedelo wadahadal, ha lagu bedelo muxuu ahaay nabadgelyo.
Ha lagu bedelo islaax bayna annaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shacabka dhibaataysan ee dhibaatada faraha badan leh ee abaarihii ka soo kabsanaya, ee cudurrada ka soo kabsanaya, colaadihii ka soo kabsanaya, yaan la barakicin, sabab la'aan yaan la barakicin. Waxaan rumaysannahay Hirshabeelle in ay horumarayso oo ay horey u socotaan, anuu rumaysannahay in dib loo celiyaa ma aha. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, anuu ku hadlayo afka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, in aad xabaddaas joojisaan, inaan dadka shacabka barakicinin. Waad ku cadaamutaysanaysaan. Annagana waxaan aaminsannahay dadkaasu inay xabaddaas xaqdaro tahay.
Guddoomiye Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in wafdi wasiire ah ay u direen deegaanada lagu dagaalamay.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u dirtay wafdi oo wasiiro ah oo hogaaminayo wasiirka dib u heshiisiinta iyo wasiiro kale. Arrintaasu wixii karaankeenna waa ka qayb qaadan doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo anaga aan u diri doonaa guddi baarlamaaniyan waa u diri doonaa insha Allahu, oo guddiga dib u heshiisiinta baarlamaanka u qaybsanna waan u diri doonaa annagana. Colaadahaas waxaan leeyahay soo noqnoqday hala joojiya.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana safarka madaxweynaha bahda warbaahinta uga warbixiyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Mahad Xasan Cismaan.
Okay, bismillahi raxiim. Waxaan maanta ku soo dhaweynay garoonka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdullahi Cosoble oo baryahan safar shaqa waddanka dibaddiisa uga maqnaay. Wuxuu safaro shaqa ku soo maray dalka Ingiriiska oo uga soo qaybgalay shirkii. Kadib wuxuu safaro ku soo maray dalka aan dariska nahay ee Kenya, halkaasoo runtii muddo badan uu halkaasi kula soo kulmay safaaradaha halkaasi ku sugan iyo dowladda Kenya. Waxaan sidoo kale madaxweynuhu uu muddadan soo joogay oo safaro shaqan u joogay magaalada Muqdisho oo maanta aan ku soo dhaweyn magaalada Jowhar. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa soo dhaweyntii ay noo muujiyeen iyo taageeradii shacabka reer Jowhar.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar.
Ku dhowaad 200 oo qoys oo ka mid ah dadkii ka soo barakacay abaarihii ka jiray dalka Soomaaliya, isla markaasina xaaladooda aada looga dayrinayay, ayaa waxaa maanta loo qaybiyey raashin gargaar ah. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Xaaladda nololeed ee barakacyaasha abaaraha ka soo barakacay ee magaalada Baydhabo ayaa sii xumaanaysay tan iyo bisha Ramadaan, balse iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa waxaa haddana jira gurmudyo afurin ah oo qaar ka mid ah dadka aadka u liita loo samaynayo. Ku dhowaad 150 qoys oo ka mid ah qoysaskii abaaraha saamaysay ee Baydhabo ku dhibaataysan ayaa loo qaybiyey raashin isugu jira bur, bariis, saliid, caano iyo timir, waxaana bixinaysay Arlaadi Aid. Ibraahim Axmed Ibraahim oo ah wakiilka Arlaadi Aid ee Baydhabo ayaa ka hadlaya waxa ay uga dhigan tahay gargaarkan maanta Baydhabo ay uga qaybiyeen xilligan Ramadaanka ah in ka badan 100 qoys oo danyar ah.
Iyo geek way suubiyahayne barnaamij raashin qiibin afurin eh oo Arlaadi Aid magaalada Baydhabo ku suubiyahayta. Marka 90 qoys yeelankiiba way siiyahayne haaf bariis eh, 25 kiilo, 25 kiilo bur eh, saddexla saliid eh, gasa caana boore eh iyo kiilo timir eh qofkiiba. Sida ka aragaasaan sawirada haddii Ilaahay era barnaamijkan dhalinyarada ku shaqeeytay Arlaadi Aid oo dibadoo jiraan, Ilaahay khayr sii dhalinyarada si volunteer ka shaqeeytay waqtiguna gelini kaama seen masaakin ee laha sii walaan dadka ka haboonaya qaadan ajar eed anfayla yalla ku helahay. Marka Ilaahay ajarka manoo dhumi howl badan fayla la qabadi dadka saxaafadda sida Universal iyo Warsan iyo dad kale ni roganayana mahadsan yihiin.
Raashinkaananisi raashinkiinanisi wanaagsan Ilaahay ama hadle walaanyogaaninin koen dhibaatadaane aragen unana dhibaatay qabni, dhibaato mayka qabnay hamin imaalan una oo sooman iya qadaani haddii shaleena ninkoy raashin wanaagsan anana sii. Ilaahay ama hadle nan dhibaatoysan hadlugaay aradun anfur anfidhiina iyo ahayni miil dheeraa ku koyni baahini gubti. Ilaahay ama hadle heelama qabna hungurini gubi haasa ku koyni.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
In ka badan 1000 qoys oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa hay'adda Tadaamun waxa ay u qaybisay raashin gargaar ah oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Hay-adda gargaarka ee dalka Sacuudiga ayaa in ka badan 1000 qoys oo ku nool magaalada Boosaaso waxay soo gaarsiisay deeq raashin ah, waxaana deeqdani lasoo marsiiyey hay-adda Tadaamun. Deeqdan ayaa ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid, taasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka taagta daran inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Tadaamun ee iyada lasoo marsiiyey deeqdan ayaa si kooban u sharaxay qoysaska loo qeybiyey deeqda.
Waxaan magaalada Boosaaso ku qaybinaynaa deeq raashiina oo ka timid dowladda Sacuudi Carabiga, gaar ahaan hay-addaas matalaysa. Waxaa loogu talagalay dadka barakacayaasha ee dadka magaalada ku tabaalaysan, 1176 qoys. Waxaa sharaf noo ah inuu nagala joogo dowladda maanta oo matalayo madaxa ama waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Master Axmed Saciid Yuusuf. Runtii aan uga baranay mar kasta inuu u helan yahay khayrka iyo wanaagga iyo ka qayb qaadashada barnaamijkan. Tadaamun waxay uga mahad celinaysaa dowladda hoose iyo hay-adda gargaarka Sacuudiga Carabta ee Sacuudi Carabiya barnaamijkan sida loo fududeeyey iyo dadka sida loo soo gaarsiiyey dhammaan.
Axmed oo ah madaxa arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso ayaa dhankiisa uga mahad celiyey cidda soo gaarisay deeqdani.
Waxaana codsanaynaa inay noqon deeqdii koowaad ee hal mar maaragtay intii la keeno laga tago. Dadku aad buu u baahan yahay. Sanadka waad ogtihiin oo abaaro badan baa jiray. Dadkii abaarahaas galay magaaladay soo wada galeen, waxna ma haystaan. Dad wax haysta maaha, waa dad u baahan in la gargaaro oo la baritaano oo wax lala qabto. Runtii haddeer qoysaskan haddeer wax la siiyey waxa ay haysaa waa raashin fiican waa yahay, laakiin waa bil bil raashinkeed weeye.
Francis Cumar oo wakiil ka ah hay-adda deeqdani soo dhiibtay ayaa sheegay in deeqdan loogu talagalay in la guddoonsiiyo dadka muslimiinta ee sooman ee ku nool magaalada Boosaaso.
نحن في اليوم 21 من رمضان 1438 بصدد توزيع طعمة رمضان لهذا العام، والتي تبلغ 1176 سلة مكونة من أربع أصناف: الأرز والدقيق والسكر والزيت، 25 كيلو لكل، والزيت 3 لترات. وهذا يعني ليس تفضلا ولا تكرما على الشعب الصومالي الشقيق، وجزا الله يعني نحن قمنا بتنفيذ هذه طعمة رمضان لهذا العام مع جمعية التضامن الاجتماعي، وهي يعني شريك أصيل.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey wadanka Ingiriiska iyo Midowda Yurub, islamarkaasina ku saabsanaa sidii wadanka Ingiriiska uga bixi lahaa Midowda Yurub, ayaa waxay dib u bilaabmayaan maalinta Isniinta. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
In wadahadalkani ay bilowdaan 19-ka bisha ayaa hore loogu ballansanaa dhinaca reer Yurub iyo weliba dhinaca UK, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in la isla meel dhigo qaabka kabixitaanka UK ee Midowda Yurub oo hore looga dhawaajiyey. Wararka ka imanaya dhinaca Yurub waxa ay sheegayaan, gaar ahaan magaalada Brussels, in Yurub dhinaceeda ay diyaarisay arrimaha ugu waaweyn ee la doonayo marka hore in miiska lasoo saaro, taasi oo loogu horraysiinayo arrinka ku saabsan dhinaca lacagaha laga filayo inay ka yimaadaan dhinaca UK ee dhinaca u socda ee reer Yurub, iyo weliba xuquuqda ay lahaanayaan dadka u dhashay reer Yurub ee ku dhaqnaan doona ama degan waddanka UK. Dhinaca kalena, dhinaca UK wararka ka imanaya waxay sheegayaan in iyaguna ay diiradda saarayaan in wadahadalka bilowgiisa ay barbar socdaan arrinta ku saabsan mustaqbalka labada dhinac xiriirkoodu siduu noqonayo iyo arrintaa ku saabsan heshiiska dhinaca ganacsiga ee labada dhinac. Waxaa is arkaya wasiirka ugu qaabilsan kabixitaanka reer Yurub ee UK oo lagu magacaabo David Davis iyo weliba ninka u qaabilsan wadahadalka kabixitaanka UK ee reer Yurub oo lagu magacaabo Michel Barnier. Isniinta ayay ku kulmayaan sida la filayo magaalada Brussels, kadibna waxay isla meeldhigayaan qaabka iyo sida wadahadalku u soconayo oo wadahadalku bil walba ay soconayaan. Labada dhinac marka la fiiriyo, arrimaha kale ee horyaalla waxaa ka mid ah dhinaca waqooyiga Irishka xuduuddeeda oo iyadana la doonayo in laga hadlo, maadaama UK ay ka baxday oo ay markaasi aanay kusii jiri doonin Midowda Yurub. Waxaa nin u hadlay xafiiska ee kabixitaanka u qaabilsan waddanka UK waxa uu sheegay in la doonayo in arrimaha marka ugu horreeya laga hadlaya ay noqdaan kuwo labada dhinacba ay isla meel dhigaan.
Waxaana ay dhinaca reer Yurub sheegayaan haddii aan labada dhinac waxba isku raacin, taa macnaheedu inay tahay inaan wax heshiisa la gaarin haba yaraatee. Labada dhinac ee reer Yurub iyo UK waxa ay qorsheynayaan ilaa bisha Oktoobar wejiga koowaad in la dhammaystiro, kadibna loo gudbo wejiga labaad ee wadahadalka. Qolo walba waxaa miiska u saaran arrimo dhowra oo ay u aragto inay tahay in la dhammeeyo xaalkaasi marka hore, iyadoo dhinaca kalena uu doonayo arrinta uu wato in la dhammeeyo. Laakiin arrinta la wada doonayo kadib amaba marka ugu dambaysa in go'aanka laga gaaraa waxa ay tahay xiriirka labada dhinac sida uu noqonayo UK iyo reer Yurub marka wadahadalka kabixitaanku ay dhammaadaan, iyo qaabka ay mar walba u wada xiriirayaan ama ay u noqon doonaan kuwa iyagu si wada jira wax u wada qabsada. Waddamada 27-ka ee reer Yurub waxa ay qabaan marka ay dhammaadaan wadahadalkaasi in xiriir wacan oo wanaagsan UK lala yeelanayo sida waddamada kale ee adduunka. UK lafteedu waxay quuldaraynaysaa in wax walba ay caadi noqdaan markii wadahadalku ay dhammaadaan. Lama saadaalin karo ilaa iyo iminka sida ay wax noqonayaan, laakiin waxaa la eegayaa bilowga wadahadalka iyo qaabka wax la isula meel dhigo, balse taasi waa mid aan haatan laga sheekayn karin. Reer Yurub waxay ka walwalsanaayeen wadahadalku inaanu bilaaban wakhtigii loogu talagalay, laakiin haatan waxay u muuqataa xilligii la ballamay in wadahadalka la bilaabi doono oo la filayo in gebi ahaanba lasoo afjaro 29-ka Maarij 2019-ka, iyadoo ugu dambaystiina labadaa sano haddii wax lagu wada dhammayn waayo labada dhinac ay ka wada hadli karaan in wakhtiga lasii dheereeyo.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.